Nabadeenna yuu burburin. Qof caqiidadu ka luntay oo caqiidadiisu xumaatay oo dadka muslimiinta ee masaajidada buuxiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala inay u cibaadaystaan oo ay caabudaan guryihiisa u soo galay, wadaad caqiidadiisu kharaabtay oo dhiiggooda bannaysanayaa nabadeenna yuu waxyeelin oo aanu burburinin. Oo aayaadka iyo axaadiidta Alle iyo Rasuul ka sugnaaday siday Alle iyo Rasuul u doonayeen si aan ahayn u fasiraya, nabadeenna yuu burburinin. Wadaad qori la ordaya dablihi yaanu burburin nabadeenna. Ninka qaldani cid ma aha, cidna danu ma aha. Aabbihii baanu danu ahayn, hooyadii baanu danu ahayn, waladkiisaanu danu ahayn, aqaaribtiisa iyo qaraabadiisaanu danu ahayn. Maxaa yeelay wixii ay ku wada fadhiyeen, ay ku wada noolaanayeen oo nabad abuu dee duulaan ku yahay. Nabaddeenna aanu foojignaano.
Sheekh Aadan Sunni oo inta badan ee dadka Soomaaliyeed aad u yaqaanaan, maalmihii u dambeeyeyna iskaga hayaamay amaba ka tegay Somaliland, isaga oo halkaas iyo koonfur u kicitimay. Haddaba Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culammada Somaliland, isla markaasina inta badan lagu tuhmo in uu gacansaar ula leeyahay dowladda Somaliland, isla markaasina Muuse Biixi uu adeer dhow uu u yahay, in uu shalay khudbaddii uu ku soo qaatay in sheekh caqiidada ka halowday in uu Somaliland hadalla gaf ah in uu u geysanayo. Haddaba hadalladii hore ee kasoo yeeray Sheekh Aadan Sunni oo halkan aan idinkula wadaagnay isagoo dhammaystiran iyo weliba hadalka hadda kasoo yeeray Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaynu isbarbardhig ku samayn doonaa, iyo weliba hanjawaadaha hawada laysku marin labada dhinac. Haddaba barnaamijka waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Shade. Shade, marka hore soo dhawow. Sheekh Aadan Sunni waad dhegeysatay khudbadiisii hore, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere isagana waad dhegeysatay hadaladii uu ka sheegay Somaliland nabadgelyadeeda iyo caqiidada iyo islaamka siduu ugu badan yahay. Marka maxaa kaga soo baxay halkaa iyada?
Bidhaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan fiirino ama isbarbar dhigno culimada Somaliland kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya, waa sida Sheekh Aadan Sunni oo dhowaan iskaga soo hayaamay waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland baan dhahno, Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Dheere. Waxaan dhihi karnaa Sheekh Cabdiraxmaan Dheere isaga waxaan dhihi karnaa dowladda gacansaar leh ama dowladda ayay isku madhab aaminsan yihiin. Sheekhan Sheekh Aadan Sunni ee kasoo hayaamay waqooyiga Somalilandna ayadana waxaan dhihi karnaa fikraddii iyo madhabkii uu watay yaa markuu arkay in lagaga badan yahay ama lagaga awood badan yahay dowladda Somaliland, ay culimmada uu kow ka yahay Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, markay ayaduna dhanka lasbad iyo boos markuu uga banaanaan waaye, waxaa las dhihi karaa inuu isna halkaasi uu caadifada iyo marka meesha boos uga banaan waaye sheekhu. Laga yaabo culimadu inta badan, culimada Soomaaliya inta badan waxay isku qabtaan markuu sheekhu rabo inuu asagu uu halkaas waxbarasho aqoontiisa uu ka hirgeliyo. Culimada inta badan, culimo badan baa isku hor istaag samaysta oo nin walba uu asagu rabo tiisa inuu hormariyo. Marka aniga waxaan dhihi karaa Sheekh Aadan Sunni waqooyiga Soomaaliya ama waqooyiga Soomaaliya.
Dib hal mar haddaan u noqono khudbadii Sheekh Aadan Sunni ee weliba qaybihii Somaliland uu kaga hadlayay, in dhibaatadii iyo waxyaalihii uu ka hadlayay inta badan, bal qaybo ka mide bulshada aan horey u daawan, bal wax ka fahansiiy khudbadda iyada waxay ku saalaysnayd.
Sheekh Aadan Sunni waxa uu sheegay waqooyiga uu ka yimid inay tahay meel ay dadku inta badan ay dowlad ridda ah tahay, dowla inta badan madhabo gaala ah ku shaqeysa waxaad ku sheegay. Laakiin meesha uu soo hayaa maxaa joogaan dhahaynaa, isbarbardhig baan ku sameynaynaa, waqooyiga iyo koonfurta midkee ayaa la dhihi karaa ayaa xagga markii xagga caqiidada islaamka ama dowladda la fiiriyo? Haddaan isbarbardhig ku sameyno, anu waxaan dhihi karaa xagga fikrad ahaantayda Sheekh Aadan Sunni anu arrintan ku degdegaan dhihi lahaa, sababto tahay waqooyiga inta badan maamulka ka jira waa maamul Soomaaliyeed, waa maamul dad muslimiin ah ay hogaaminayaan. Hadda ma dhihi karo waqooyiga waxaa ka jira madhab gaalo ama dowlad gaalo ama maamulo gaala, ama sida koonfurta ay u joogaan AMISOMka iyo ciidamada iyo hay-adaha adduunka oo dhan ay uga howlgalaan, nooc kasta ay ahaato ay uga howlgasho, inuu asagu koonfurta usoo hijroodo. Anuhu arrintaas waxaan dhihi karaa un waa sheekhu shalay meesha boos ba uga banaan waayey. Somalilandna hadda wax lagu duro oo Jamhuuriyadda Somaliland ama dhulka waqooyiga, sheekhu arrintaasi waa waxaan dhahaynaa arrintaas inuu sheekhu ku fududaaday inay khudbadiisa iyo waqooyiga waxa ka jira xaqiiqda dhabka inuu ka turjumayna baan yaan aaminsannahay.
Sheekh wuxuu sheegay in asaga mataqaana xarig loo geystay, dhibaato badan loo geystay, diintiisa uusan xorriyad mataqaana uusan u haysanin, hay-ada mataqaana dadka gaarsiinay inay joogaan, iskuulka Abaarso mataqaana soo qaatay dhibaatada uu muslimiinta uu ku hayo. Waxyaabahaas oo dhan miyaysan ku muuqan?
Somaliland culimo badan baa joogta, keliya sheekhu muuna keligii sheekh kahayn, culimo badan baa joogta. Culimada Somaliland, waqooyiga Somaliland culimo aad u badan baa joogta.
Culimada mar kasta way ka hadlaan, masaajida way ka hadlaan, muxaadarooyinka way jiraan. Sheekha keligii maxaa u gaar ah? Sheekhu meesha wax ka arkeen culimada arkin, meesha intaa la isweydiiyo yaa meesha ku jirta. Marka sheekha waxaa las dhihi karaa uun nin boos ka soo xidhmay oo meel uu madhabkiisa ka fuliyay waayo maa dhihi karaa. Marka koonfurta ayaa waxay tahay meel cid kasta ay waxay doonta ka fushan karto cid kasta. Horey buu madaxweynihii Uganda Muha Museveni madaxweynihii yidhi ninkii gabadh kubsanaya Soomaaliya adaa kubsado.
Museveni.
Museveni. Marka koonfurta nin walba wixiisuu ka fulin karaa. Marka waqooyigu waa wadan aan inta badan waxaan systemka dowladda iyo wixii dadka aan wax u dhimaynin keliya ay ka shaqeyn karaan baan dhihi karaa. Marka sheekhu howlihiisu waa meelo kale ay ka raran yihin baan dhihi karaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere waxa uu sheegay in Somaliland ay nabadgelyo tahay, culammada ay xor ay yihiin, madaaris badan ay ka jirto, saasoo ay tahay Sheekh Aadan Sunni inuu qaraxyo iyo balaayo inuu kusoo hogaamiyo in laga fiican yahay. Marka hadalka Sheekh Cabdiraxmaan Dheere xilligan maxaa kusoo beegay isagana?
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere hadalkiisa waxaa kusoo beegay Sheekh Aadan Sunni ayaa qayladiisu badatay ilaa waqtigii uu koonfurta aaday, weli qayla dhaantiibu wadaa. Baraha bulshada waa artay, meel kasta muuqaalada iyo codadka uu duubay ayaa yaala. Waxa uu leeyahay weli waqooyiga iga baahan buu leeyahay inaan xoreeyo oo waqooyiga inaan diinta gaarsiiyo. Waqooyiga diinta ay u baahan yihiin la gaarsiiyo waa diintee baan dhihi karnaa. Waqooyiga culimaa joogta, diinta markasta la sheegay, culimada masaajidka akhrinaysa. Marka Sheekh Aadan Sunni hawlihiisu way badan yihiin. Waqooyiguna hadda waxaa la dhihi karaa Sheekh Aadan Sunni booska kasoo xirmay awgeed ayuu waxaas waa. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere hadalkiisana waxaa kusoo beegay inuu waqtigan uu ka hadlo ama arrinta sheekhan ka hadlo, sheekha inaan hawlihiisa aan looga baahnayn waqooyiga. Marka sheekhu hadda sidaan wada ogsoonahay koonfurta usoo hayaamay. Marka koonfurta iyo asaga meesha isgeeya markeena inuu dib usoo qixi doono oo waqooyiga uu kusoo laaban doono isagoo gacmaha kor u taagana way u badan tahay, sababtoo ah culimada Somaliland arrintaas way ka midaysan yihiin inay sheekha hawlihiisa lala socdo iyo dowladdu. Marka waqooyiguna hadda waa meel nabdoon, uma baahno hadda qaraxyo iyo in hawlo kale laga fuliyo.
Dowladda Somaliland tan iyo markii u baxsaday Sheekh Aadan Sunni waxay wadeen baaritaan gurigiis ay ka bilaabeen iyo dadka ay saaxiibada ahaayeen iyo weliba dadka u fududeeyey in mataqana uu koonfur u aado. Xaggee bay maraysaa baaritaanadii dowladda ay waday?
Dowladda baaritaanadeedii way socdaan, inta badanna waa lasoo gabagabay. Sida la wada ogson yahay sheekha habeen madow ayaa gurigiisa laga waayay, isagoo faamilkiisii dhammaan, sida la sheegay qaraabadiisii iyo ciddii uu asagoo waqtigaas uu mas-uulka ka ah dhammaantood ururtay. Isagoo siduu sheegay wuxuu yidhi: "Bad iyo baxar meelaan marayba waan imid," buu yidhi, "dhul nabdoon oo waxaan kasoo tegay," buu yidhi, "dhul cadow baan kasoo tegay, Ilaahay baana halkan i keenay," buu yidhi. Saas buu sheegay. Hase yeeshee dowladdu hawshaasi weli way ku daba jirtaa, baaritaankiina weli way wadaa. Cid kasta oo lagu tuhumo inay hawshaasi ama u fududaysay sheekha ama inay hawlahan kala shaqeynaysay ama asaga madhabka uu aaminsan ama systemka uu aaminsan yahay iyo qaabka uu rabo inuu wax u fushado kala shaqeynaysana, dowladdu way soo bandhigi doontaa. Hawlihiina weli way socdaan. Somalilandna waa sida la wada ogsoon yahay, waa maamul iska nabdoon. Haba ahaato maamulka Muuse Biixi aan dhahna, waa Muuse, waa maamul inta badan dadka aan dhahno dictator ba aan dhahno oo systemkiisa uu aad u adag yahay, Dadka caburiya oo inaan suurto geli karin cid aan dowladda aan ka haysan saaxiib lahayn ama nabadgelyo aan amar ka haysan inay hawlo kale ka fushato.
Dadka caburiyo.
Systemkeenu aad buu adag yahay. Marka dowladdu weli baaritaanka wadaa, howlgalladii way socdaan. Sida ay dowladdu sheegtayna dad badan baa arrintaasi lagu daba jira, dad badanna waa loo qabtay. Welina dadkii inta badan qalalaasaha ka wada ee fikriga sheekha aaminsanaa ama dadka isku madhabyada lahayn oo dhanna inay la xayirabaa yaa arrintaasi ayna soo gaaraysaa. Marka hawshu weli kow ma joogta, meel adag bayna maraysaa. Sheekh Aadan Sunni halkiisu dab ka shidayaa, culimadii kalena dowladday taageero u muujinayaan. Culimaduna waxay soo bandhigeen oo ugu horreeya Sheekh Cabdiraxmaan Dheere inay Somaliland meelna doon tahay, diin xalaala ka jirto. Hadda meel lagu bedelo waqooyi la dhaho koonfurta ah xor ah oo waqooyiga ee dhibaato iyo gaalnimo ka jirta hadda inaan Somaliland ka jirin. Ummad badanna arrintaasi way ku daba jirtaa.
Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan barnaamij aan ku falanqeynaynay Sheekh Aadan Sunni iyo Cabdiraxmaan Dheere, khilaafkii xoogaan u dhexeeyey iyo weliba hadaladii xanafta lahaa ee hawada la isku marinayay. Intaan barnaamijkan mid ka xiga ku kulmada ibidmo, nabadgelyo.